رسول الله المداد، يا حبيب الله المداد، يا سر الإله المداد، يا ابن عبد الله المداد. يا رسول الله المداد، يا حبيب الله المداد، يا سر الإله المداد، يا ابن عبد الله المداد، يا رسول الله المداد، يا حبيب الله المداد، يا سر الإله المداد، يا ابن عبد. أجمل الورى مطلقا، أحسن امرئ خلقا، والرب الذي خلق أنه لنعم الولد.
Munaasabadan oo ah dhalashadii Nebiyuna Muxamed sala allahu calayhi wasalam, run ahaantii wax loo xafladeeyo ama wax la ysugu yimaado ama wax la maamuuso oo ka qiimo badan in la ysugu yimaado xafladda Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ma jiro. Waxaan ku soo yaro koobayaa laba mowduuc oo yaryar, midna uu yahay ixtifaalka ama mayluudka ama tacdiimka, midna uu yahay waxa la yidhaahdo faraxa. Caawa waxaan u fadhinaa, waan odhan karnaa, labadaa qodob, midna uu yahay tacdiimkii, midna uu yahay faraxii. Insha Allahu tacaala waxaan rabaa inaan anoo soo koobaya isdultaago labadaa qodob, mid walbana daliilka iyo xadiiska iyo waxa khuseeya insha Allahu tacaala aan taabto oo xaqiiqda. Marka tacdiimka la eego ama maxaanku idhaahdaa ee weynaynta marka la eego, cidda weynaysay mayluudka ama dhalashada cidda weynaysay ee ugu horraysay waxay ahayd Nebiyuna Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Hadda bal u fiirso, nebigaa weyneeyey oo nebigu sideebuu u weyneeyey, sideebuu u tacdiimiyey dhalashadiisa? Nebigu sala allahu calayhi wasalam, saan wada ogsoonnahay, maalin maalmaha ka mida oo Isniina ayuu soomay. Deetana asxaabu rasuulillaahi baa weydiiyey, waxay ku yidhaahdeen: "Rasuulkii Allow, maxay tahay maalintan aad soomaysaa?" Wuxuu ugu jawaabay: "Waa maalintii lay dhalay wey." Idan waxaan dareemaynaa marka nebiga cid ka horraysay oo weynaysay dhalashadiisa inaana jirin. Nebiguna wuxuu ku weyneeyey soon, wuxuu ku weyneeyey inuu cuntada ka qado, wuxuu ku weyneeyey inuu xusuusnaado, wuxuu ku weyneeyey inuu dareensanaado, wuxuu ku weyneeyey inay ummadda ka dambaysan ay ogaadaan. Qodobka labaad waa farax, waa habeen farxadeed. Waxaa daliil u ah xadiiska ku oolaa Muslimka ee sheegaya ee odhanaya ee xadiiska aadka qaaliga u ah, ninkii la odhan jiray Abilahab, suuradda la yidhaahdo Tabad baa ku soo degtay. Ilaahay naar buu yidhi, waa Abilahab iyo habartiisuba naar bay gelay, gacmahayna la gelayaan, waa ku gubanayaan. Abilahab wuxuu lahaa addoon la odhan jiray Thuwaybatul Aslamiya. Deetana nebiga adeer buu ahaayoo walaalkiioo Cabdilaahi yaa dhalay. Dhalashadii nebiga ciddii ugu horraysay ee Abilahab u sheegtaa waxay ahayd addoontii la odhan jiray Athuwaybatul Aslamiya. Hadday u timi oo guriga ugu soo gashay, waxay tidhi: "Bishaarayso, walaalkaa Cabdilaahi wiil baa u dhashay." Sida Soomaaliduba ay tahay, Carabtu raggay aad u jeclaayeen. Ninka Carabkaa marka uu wiil dhalo iyo marka uu gabar dhalo, wuxuu aad u sii farxi jiray markay gabar u dhalato, wiil u dhasho aan idhaahdo. Idan maxaa dhacay marka? Abilahab intuu kacay oo fadhiistay oo aad u farxay, Abilahab gaal buu ah, gaalnimuu ku geeriyooday. Intuu kacay oo fadhiistay buu yidhi: "Maadaama aad iga farxisay Thuwaybat Alaslamiyey, xor baa tahay, waan ku xoreeyey, addoon baa ahaydaad." Maxaa markaa dareemayna? Ninkii gaalka ahaabaa xoraynaya addoontiisii farax daraaddeede. Innagu markii le Nebiyullaahi Muxamed baa dhashay, ma waxay noo yaalla inaannu faraxno oo farax la kala daadanno, mise waxay noo yaalla inaannu madoobaanno oo naxno oo qambariirsanno?
Maya, farxad baa inoo taal.
Dhashadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, sidaa la sheegay, nebigeennu habeen Isniina buu dhashay, Rabaacil awalna ay tahay 12. Nebigeennu markii uu dhashay, wax mucjiso la yidhaahdo oo dadka cajis geliyey ayaa habeenkii muugtay oo dadkii la yaabay oo waddankii nebiga soo bixitaankiiskii u soo baxay, caloosha hooyadu ka soo baxay, waddankii oo dhan uu ifay oo uu noqday sidii wax lagu qabtay, tiriig lagu qabtay uu noqday, ilaa dadkii la yaabay oo isu wada sheegay oo qolyihii dafiray ee yidhi waxaanu waa wax innagana u gaara ay la hadleen dadkii kaleeto oo iyana ay sheegeen. Marka calayhi salaatu wasalaam nebigeennu wuxuu ahaa raxmad Ilaahay noo soo diray buu ahaa. Ummadii hore waxaa saaraa culays, takaaliif baa saarayd. Takaaliiftii ummadaha saaraa Ilaahigay innaga Nebi Maxamed barakadiisa ayuu inaga bedelay oo wax fudud nooga dhigay. Nurkii Ilaahu yaa Nebi, yaa Nebi, nurkii Ilaahu yaa Nebi, yaa Nebi, nurkii Ilaahu yaa Nebi.
Ambiyadii hore wakhti bay lahaayeen ama cid baa loo soo diri jiray, laakiin nebiga ilaa aakhiru zamaan xaaladiisu way soconaysaa. Waxaana loo soo diray jinni iyo insi iyo cid walba waa loo soo diray. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam, haddana halka waxaan in yar isaga sheegaynaa mawluudkiisii markii laga hadlay oo dhalashadiisii ah. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu dhalay meesha la yidhaahdo Maka, waxa uu hijrooday meesha la yidhahdo Madiina, waxa uu ku dhintay oo ku aasan yahay Madiina. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam Maka markii uu joogay xaaladdu way ku adkayd ilaa uu Madiine u hijrooday. Marka waxaa laga hadlayaa hadda halka laga sheegayaa nebigu markuu tegaayey oo damacsanaa inuu ka tago meesha la yidhahdo Madiina, Maka baan u jeedaa, Maka inuu ka tago oo Madiina qabto, waxaa la yidhaha hijradii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wakhtigaa waxaa laga hijroonayey Maka oo dhulka oo dhan u barako badan oo u fadli badan oo xaramkii ku yaallo, meeshaasaa laga hijroonayey. Waxaana loo hijroonayey Madiina oo markii laysu eego labadaasu ay Maka fadli badan tahay. Maxaa looga hijroonayey oo loo qabanaya Madiina oo Makana looga hijroonayey? Waxay noqotay waddan gaalaad oo gaalaa xoog markaa ku yeelatay. Marka innagu sidii nebiga iyo asxaabtiisu yeelayeen si ka bedelan oo cagsigeeda baynu innagu samaynaa. Oo maxaynu samaynaa? Inteenna caawa masaajidka ku jirta haddii la yidhaahdo aroortii waddan gaalaad baa laydin geynayaa, caawa midina ka seexan maayo, iska daab wax kale, farxad daraaddeed sidii janno laynoo sheegay. Yar iyo weyn haddii la yidhaahdo, qof dhifaa yidhaahda war qabrigayga waddan gaalo anigu geyn maayo. Laakiin dhammaan carruurta hadda halka ka soo jeeda iyo dhallinyaradu hadday caawa heli lahaayeen dhul gaalood in la geeyo, haddee umaba nagaadeen wey. Ilaahay wuxuu leeyahay: waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuhbituuka aw yaqtuluuka aw yukhrijuuka wayamkuruuna wayamkuru allaah wallaahu khayru lmaakiriin buu leeyahay Ilaahay. Nebigu markii uu damcay inuu ka baxo Maka oo uu baxay Madiine inuu u baxo uu damcay, wuxuu sameeyey, wuxuu ka baxay meesha la yidhaahdo Maka. Marka habeenkii uu damacsanaa inuu meeshaa ka baxo bay nimankii gaalada ahaa shireen oo shir qabteen. Guri la yidhaahdo Daaru Nadwa oo nebiga gurigii loogu tashanayay ah, gurigaasay ku qabteen shir. Waxay ku shireen Sidii ay nebiga ma garanaysaa xaalad uga qaban lahaayeen, saanu asxaabtii oo qabatay Madiina uga daba tageen, saasay ku shirayeen. Shirkaa waxaa ka soo qayb galay shayddaan, isagoo oday isku soo metelay. Wuxuu yidhi: waxaan ahay oday xagga Najdi ka yimi, aniguna ninkaa u tashanaysaan baan warkiisa maqlay, nin ra'yilena waa ahay, nin ra'yiga aseebana waa ahay. Marka waxaan rabaa in laga qaybgeliyo. Haddii sidaa uu ku khudbeeyey, fekerkiisii iyo taladiisiina ay arkeen gaaladii, waxayba ka dhigeen shir guddoomiye. Shirkiiba isagaa guddoomiye looga dhigay. Marka wuxuu sameeyey shayddaan, nin baa taliya aye balwad buu yidhahdaa. Mid baa taliyay oo wuxuu yidhi: anigu waxaan ku talinayaa Muxamed asxaabtiisa isagoo Madiine ma aadin, qaaradaha kale meel ka mid ah lagu tuuro oo halkaa magaraysa say isu waayaan, sidaa ha la yeelo baan anigu ku talinaya. Mid baa yidhi. Wuxuu yidhi: habartaha kaa gablantaya, weligaa adigu ma talin. Haddii qaarad kale lagu tuuro ninkan aad aragtay faseexadiisa iyo macaanidiisa iyo wanaaggiisa, ummadda qaaraddaa joogta kuwaasuu wuxuu samaynayaa ummad ka soo samaynayaa, markaasuu kugu soo kicinaya, kugu baabi'inaya. Taasu tala maha. Mid kalea wuxuu yidhi: anigu waxaan ku talinayaa guri bayna maganaysaa albaabka kaga joogaan, waxay gurigaasanu ku waardiyeyna caawa. Anigu waxaan ku talinayaa buu yidhi, guriga caawa uu ku jiro Muxamed afka aan kaga xirro, albaab aan u samayno oo afka aan ka daboollo oo dhisma aan halkii albaabka ku kicinno, weligiiba yuu ka soo bixi. Wuxuu yidhi: adiguna maa talino, ninkan waxbaa ku jira, nin khatara oo cajiiba weeye. Xaggan haddaynu gidaar kaga kicinno, guriga xaggiisa dambaad arkaysaa isagoo ka baxay, balsuu ugu baxay sheeg. Wax nin walbiba taliyo. Nin la yidhaha Abijahl oo ay odhan jireen Quraysh Abalxikam bay odhan jireen, Cumar binu Hishaam baa la odhan jiray. Ninkaasaa taliyo, wuxuu yidhi: waxaannu samaynaa 100 wiil oo Quraysh ah baynu Quraysh ka soo qabannaa oo reer walba cid baynu ka keennaa, hal 100 seefood baynu u dhiibnaa, hal mar ha lagu wada dhufto, hal mar oo keliya. Nimankan uu ka dhashana ha garan waayeen cid ay u raacaanin. Askartu markay wax samaynayso saasay yeeshaa baa layidhi. Hal mar askarihii hore hal mar baa shayga lagu wada dhufan jiray si aan cid gaara loogu raacin. Marka waxay yidhaahdeen 100-kaa wiil hal mar ha ku wada dhufteen, nimankii uu ka dhashana ha garan waayeen cidda ay u raacaan. Marka shilin shilin iyo halhal ha loo bixiyo, marka Quraysh oo dhan ha ka dhexayso. Marka waxay yidhaahdeen sidaasuu ku teliyey Cumar bin Hishaam baa ku teliyey. Abijahl ninka kunyadiisa la odhan jiray Abalxikam bay ula baxeen nimankii Quraysheed. Markaasuu yidhi: asabta, ninkii allayle ra'yi toosan baad keentay, waadna aseebtay sidii la rabay wey. Ninkaasuu ra'yigiisii qaatay, ninkii la odhan jiray shaydaan. Marka waxaa la yidhi: caawa gurigaa aan ugu soo jeedno, yuuna ina dhaafin. Marka waxay sameeyeen, rag soo jeeda baa la sameeyey. Ninkii shayddaan ahaa, odag ahaa, wuxuu yidhi: anigu weligayba ma seexan, ragga waardiyaa qabanayo halkaa ku ilaalinaya raggaasaan ka mid noqonaya. Marka waardiyihii baa la qabtay. Habeenkaa waxaa soo degay oo nebiga lagu soo dejiyey Suuratu Yaasiin. Nebigu Suuratu Yaasiin buu akhristay. Marka Suuratu Yaasiin intuu akhristay buu gurigii ka soo baxay. Dhammaan waa seexdeen. Iridkii buu soo maray, dhammaan ciid buu madaxa kaga wada shubay dhammaantood. Xataa shayddaan habeenkaa ka horowna ma seexan, habeenkaa ka dambowna ma seexan baa lay shaydaan.
Allaahu bismi illaahi araxmaani raxiim. Innagu baddaynu naqaan, baddaynu naqaan, laakiin nebiga aad uma naqaan. Dad baaba Maxamed qura isaga yaqaan, intuu magacyeelahayna aan sheegi karin. Marka badda haddii culimmadu waddo, baddu intay la eg tahay Ilaahay baa garan kara. Marka baddaas nebigu ammaanta nebiga la ammaano iyo kutubaha u degsan iyo waxyaalaha Alla gaadhsiiyey, badda waa ka tin weyn tahay. Dadku isagaa uun daala maaha eh, yacnii sidii Sheekh Siciid uu u yidhi, macnaha ammaanta nebiga ma gaadhi karo oo kama gaadhi karo sulus, rubuc ama nusradal. Kulligeen intii barani jirtay haddii aynu nebiga ammaantiisa wadno, Bakeeriga shaaha lagu cabo rasuulka ammaantiisa ma gaadhsiin karo, laakiin tusaalaynu isaga sheegeen sidii culimmadii hore u sheegeen. Allah ina ku anficee, waxna ina ka badan sidii culimmadii hore u sheegeen. Anigu halkan Ilaahay idamkii waxaan ka hadlayaa salliga nebiga uun, laba xadiid ama wuxuun baan ka soo qaadayaa Ilaahay idamkii. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Ruwiya can Abaa Hurayra radia allaahu tacaala canhu annahu qaala: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam. Saxaabiga Abaa Hurayre la odhan jiray, Cabdiraxmaan binu Sakhar weeye, qaala wuxuu yidhi: qaala wuxuu yidhi rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, nabigeennii wuxuu yidhi: idaa salla almu'min markii uu fa idaa salla almu'minu calaya, rasuulku wuxuu yidhi, markuu igu salliyo axad mu'mina oo Ilaah iyo rasuul rumeeyey, qubida tilka salaata malakulmowt, salligaa waxaa qabanaya malakumowt, Casraa'iil baa qabanaya salligii, waxaa qabanaya malakumowt baa qabanaya. Biidnillaahi buu ku qabanayaa salligaa, biidnillaahi tacaalaa salligii buu ku qabanayaa malakumowtkii. Wa balaqahaa, salligii wuxuu gaadhsiinayaa rag iyo dumar cid kastaba iyo malag cid kastaba ha ahaatee, salligii wuxuu gaadhsiinayaa ilaa qabrii, qabrigayguu keenaya. Malakumowt baa, Casraa'iil malagii malakumowt la odhan jiray baa soo qaadaya, qabrigaygii buu keenayaa. Fa yaquulu, wuxuu odhanayaa almalaku, malagii wuxuu: yaa Muxamed, Muxamedow, inna fulaan binu fulaan, axadkii la odhan jiray, gabadhii heblaaye heblaaye la odhan jiray, wiilkii hebel hebel la odhan jiray oo min ummatika, ummadaada, sallaa calayka, waa kugu salliyayaan.